Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorama ay ka socdeen howlgallo wada banayn iyo ballaadhin iyo soo celinta bilicda magaalada Boorama, islamarkaana ay wadeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo uu horkacayo maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa waxay maanta howlgalle wada ballaadhina ka bilaabeen wadada halbowlahee soo gasha magaalada Boorama, taasi oo isku xidha magaalooyinka Dilah iyo Boorama. Howlgalladani ayaa waxaa ka warbixiyey maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona sheegay in wadadani ay qayb ka tahay soo celinta bilicda magaalada Boorama. Ayaa waxa uu sheegay:
Xukuumadda iyo dawladda sareba waxaan u caddaynaynaa in horumarka waddanku degmo walba saa uga socdo, gaar ahaan degmada Boorama oo tan iyo intii aan xilka la wareegnay shaqadu ay si fiican u socoto marba marka ka dambaysa. Hawshaa maanta aan wadnaa waxa weeyaan waa jidadkii aan bannaynay. Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore noola shaqeeyeen. Runtii markaan bannaynayna cidina kamay hadal guryihii la duminayey. Guryo daara ah ayaan duminay. Ha ugu dhismo badnaado mulkiilaha Telesom Sheekh Cabdinaasir oo guri dhan oo aw dhisay oo dayra oo 150 mitira aan cagaftaynay, oo yidhi haddii aad dan guud iyo waddo u socotaan waan haneeye mariya. Dadka waxay muujiyeen muwaadinnimo, waxay muujiyeen siday uga go'an tahay inay dawladda ula shaqeeyaan. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Hawlgalkanna waa mid soconaya. Waxaana ugu talagalnay jidka weyn ee halbowlaha oon maanta extension ku samaynay inaan dhammaystirno hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin bulsho weynta reer Boorama. Waxaan leenahay waa degmadiinnii ee soo dhista, waa degmadiinnii ee soo dhista. Wax kastoo aad gelisaan oo dan guuda waa adigana xasanaadna way ku tahay, magacna way ku tahay. Waanaad ku mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay iyo inta qalabka gelisay iyo inta nagu garab istaagtay inaan shaqadan laftigeeda si habsamiya ay noogu dhaqaaqdo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana u mahadnaqaynaa.
Dhanka kale, xildhibaan Xayte oo isaguna halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo soo dhoweeyay howlgalladanina waxay sheegeen:
Waxaanan ku xijisiinay qashaafadi inaannu galabta ku xidhno, taasina waa horumarkay qayb ka tahay. Marka waxaan leeyahay nin waliba qaybtiisa ha haysta, warbaahintuna qaybteeda. Horumarka marka loo soo wada jeedana waxaan u malay inaan meel higsana.
Ku mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Boorame Saleebaan Xasan Xadi iyo dhammaan xildhibaannada bahda dawladda hoose. Aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqadan aad arkaysaan ee socota waa shaqo aan aad ugu mahad celinayo, waana shaqooyinkii loo doortee loo igmaday inay wax ka qabtaan waddooyinka. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo kale iskaashatooyinka iskarogooyinka oo ku soo caawiya maanta dawladda hoose inay shaqadaasi hor gasho.